Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan riwaayad gaaban oo ku saabsan golaha deegaanka. Soo saarista riwaayadan waxaa iska kaashanaya Radio Hiiraanweyn iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Ka bogasho wanaagsan.
Hoodi hoodi, waryaa jooga.
Hoodeen, soo gal.
Waran Shamso, bal xaalka ka waran iyo caafimaadkii carruurta?
Waan fiicanahay, adiga sidee tahay? Magaalada ka waran?
Walaalay, waa fiicannahay. Magaalada maalmahan waa iska kacsan tahay, warkaaga keen adigu.
Alxamdulilah, magaalada maalmahan jawigeedu waa si kale. Bal maxaa ka cusub magaalada maalmahan?
Shamsoy walaalay, miyaadan ka warhayn in maalmahan Jowhar loo sameyn doono golo deegaan?
Oo maxay tahay waxa inoogaga aadan golahaasi deegaanka?
Walaalay, waa inaan raadsanaa qoondadeena haweenka ee ku aadan sidaa uga mid noqon lahayn golaha deegaanka Jowhar.
Haweenka si dhaba doorkooda siyaasadda ma haystaan hadda, laakiin golaha cusub ee deegaanka waa inay noqotaa meeshii aan xaqeena ku heli lahayn. Ma kula tahay in odayaasha ay hadalkeena dhageysan doonaan, xuquuqdeena halkaanan ka heli doono?
Haa, waan rajaynaynaa in hadalkeena ay dhegeysan doonaan, sababtoo ah haweenka waa qayb ka mida bulshada. Waxaan doonaynaa inaan helno wax aanan horey u haysan.
Wax waliba waxaa inooga daran, ma helaynaa qof u dooda xaqeena?
Waa inaan annaga baxnaa, odayaasha u tagnaa oo aan xaqeena raadsanaa oo aanan sugin in ay dad kale noo doodaan.
Dhallinyarada awalba waa ay ku dulmanaayeen maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa inaan istaagnaa oo xuquuqdeenna hadda aan raadsanaa. Muuminow, bal iiga warran maalmahan xaaladda magaalada waa sidee?
Aadanow, wallaahi ayaantan horta magaalada waxaa ka jirto doorashada golaha deegaanka jiro. Marka aadanow, ayaantan xamaasadda magaalada way iska kacsan tahay, qallaasadeeda saa'idkeeda buuqeeduna waa iska badan yahay, Aadan.
Nio, waa sidaa sheegtay, doorashadii golaha deegaanka waa ay bilaabatay. Marka laga hadlayo dhallinyarada door firfircoon kuma lahan, oo doorashadii golaha deegaanka waxay ku kooban tahay odayaashii dhaqanka. Maxaa inala gudboon si aan door ugu qaadanno oo aan uga mid noqonno?
Waxaan jeclaan lahayn sidii ururada SYL inaan ugu qayb qaadano dhalinyarada macnaha ka jirto dalka Soomaaliya, khaasatan maamulka Hirshabelle. Waxaan jeclaan lahayn marka inaan ka qayb qaadano, annagana aan odayaasha iyo waxaas aan la fadhiisano, ka wareysano macnaha sidaan ugu heli lahayn xaquuqdeena iyo xaquuqda dhalinyaradaba.
SYL waxay ahaayeen dhalinyaro, waxaana ay bedeleen guud ahaan sistamkii iyo nidaamkii ka jiray Soomaaliya. Marka sidee ku bedeli karnaa, maadaama dhalinyarada haatan jirta ay tahay oo siyaasaddii aan ugu soo dhex muuqan karnaa, sidii SYL ay wax weliba ay u bedeleen oo siyaasadda aan door muhiima ugu qaadan lahayn oo ay ugu horeyso golaha deegaanka?
Waxaa noogu aadan horta inaan ka qayb qaadano sida ugu xoogan. Horta waa in odayaasha ayna siiyaan doorka dhalinyarada, macnaha aan ka qayb qaadano sida aan ka qayb qaadano daldhiska dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ururka SYL waxay ahaan dad isku tiirsan, dad isku xiran, abaabulka iyo fikirkan macnaha dad dhalinyara a lahay. Annagana waxaan aaminsannahay maanta waqti xaadirkan la taagan yahay, haddii dalka iyo doorashada midna ka lagu daro, in wadooyinka laamiyada iyo waxyaabo badan oona meeshaan ka sheegi karin oo kale aan ka fuli doono hadduu Ilaahay ee baraalle ka noqdo.
Muuminow, siday SYL ay isugu tiirsanaayeen dhalinyarada intooda badan isuguma tiirsano. Marka maadaama dhallinyaradii aysan isku tiirsanayn, soo ma wanaagsan inaan odayaashii aan u tagno oo aan waxyaabaha iyo tabashada aan qabno aan la wadaagno, si aan door muhiima aan ugu qaadano inaan siyaasaddan aan ku biirno?
Aadan, horta waa runtaa taas, taasu beenta ma aha. Wax walba horta odayaashaa nooga muhiimsan, wax walba odayaashaa nooga horeeyo. Marka waan jeclaan lahayn inaan ka qayb qaadano doorkeena dhalinyaranimada, aan uga qayb qaadano doorashada golaha deegaanka.
Assalaamu calaykum Faarax, iyo waran, seetaa walaal?
Wacalaykum asalaam walaalkay Jaamac, see tahay adi xaaladaada? Anigoo kuu fiicanahay.
Maasha Allah, aad baa kuugu fiicannahay Faaraxow. Ii waran maalmaha leesma arag si loo galay arrimaha golaha deegaanka ee yaro mashquula iska dhacay, bal xaaladaada ka waran.
War Jaamac, miyaadan ogeyn in dowladda inaga sugayso liiska gudbinta 27-ka kursi?
Jaamac, waa mahadsan tahay. Jaamacu, cabashooyinka waa badan yihiin sidaan wada ognahayba. Reer Qurac, reer Qasax iyo reer Tuugaar intee la geynaa maadaama cabashooyinkeedu ay badan yihiin, walaalow?
Walaalkay Jaamacow, waad mahadsan tahay. Mid mid ayaan ula fadhiisan doonaa reer Qansax, reer Qurac, si aan ugu kala badbaadinno oo aan xaqooda aan kula simno.
Faarax, waa mahadsan tahay. Caqabadahan waa wax jira walaal, oo dhibaatooyin kala duwan golo deegaan weliboo la dhisaana ka yimaado. Caqabadahaas xalintooda waa ku guda jirnaa, waana xallin doonaa. Hase ahaatee cabashada ugu weyn ayaa waxa ay noqon doontaa, Faaraxow, In lagu yidhaaho ina adeerka, ina abtiga ayaad u dhiibtay xilkii oo dhibaatadaasi ay ka timaado.
Aadaa u mahadsan tahay. Waan sii wadi doonaa maadaamaan nahno odayaashii dhaqanka. Waan xoojin doonaa si aan ugu kula guulaysanno kuraasta ayna lagu sugaya si aan ugu gudbino dowladda.
Asalaamu calaykum odayaasheenna.
Wacalaykum asalaam, soo dhowaada gabdhaheennow.
Waan dhownahay odayaasheeniyow, maanta inagoo dacwo ayaan idin soconaa.
Gabdhaheenniyow, dacwadiinna waa xallin doonaa, bal kaalay horta marka hore koob shaaha qac ka siiya.
Maanta waa maalintaan godka gali lahayn ama aan xaqeenna heli lahayn. Shaacabow ma jiree, bal aan kuraasta inoo dhigo.
Soo dhowaada gabdhaheennow, waad soo dheeraateen ee bal maxaa jira inoo sheega.
Waa dhownahay odayaasheenow, waxaa inoola sheegay inaad tihiin odayaashii gacanta ku hayay soo xulista ergada. Maxaad ugu talagasheen qoondada haweenka oo ah lafdhabarta bulshada?
Waa mahadsantihiin gabdhaheenniyow. Waxaan wadnaa qabanqaabadii ugu dambaysay ee golaha deegaanka. Bal adinku maxaa isku soo dhibteen? Gurigiinnaaba idigu filan golaha deegaanka.
Wagar oday Jaamacow, sidee ugu fikirteen inaad ka tallaabsataan haweenka oo ah kuwa og dhaawaca iyo dhibta bulshada inteeda badan?
Oday Faaraxow, waxaan kartooda horay ugu jirnay reer Quraac, reer Qansax, reer Tuugaar. Bar markan waxaa ku soo darsoomay gabdhaheennii ee maxaan ka yeelnaa?
Maanto ma waxay maraysaa inagoo taagan in xaqeennii la lunsado?
Waayahay gabdhaheenniyow, waa mahadsantihiin. Tabashooyinkuna waa iska badan yihiin, bal annagaa idigu soo warcelin doono.
Odayaasheenniyow, ma waxaad isku dayaysaan inaan weyno kursigeenna? Annagana waxaan u hanqaltaagaynay inaan noqono guddoomiyaha degmada Jowhar. Soo ma ogdiin in haweenka sanadihii u dambeeyay ay helayeen xilal waaweyn oo ugu sarreeya dowladda, sida madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo xilal la mid ah? Waxaan idinka sugaynaa war iyo wacaal fiican.
Waayahay, waan isku laaban doonaa, waan idinku soo warcelin doonaa gabdhaheennow.